Magaalada Montreal ee dalka Canada waxaa ka furmay shirweynaha wadamada xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO. Shirkani waxaa Soomaaliya uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda duulista hawada, Axmed Macalin. Waana markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya si rasmiya oo madax bannaan uga qayb gasho shirka hay-adda duulimaadyada adduunka, iyadoo intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay hay-adda ICAO mas-uul ka ahayd maamulka iyo maareynta hawada Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa ugu horeyn ka waramay waxaa dowladda Soomaaliya uga dhigan tahay dib u hanashada maamulka hawada dalka, islamarkaana wasiirku waxa uu ka waramay ujeedka shirkan oo ay kasoo qayb galeen 193-ka dowladood ee xubnaha ka ah hay-adda duulimaadyada rayidka adduunka.
Innaga dowlad ahaan waa markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo burburkii dagaalkii sokeeye markii uu dhacay, waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan iyaga oo xor ah oo aanan cidna hoos tegin, oo ICAO u imaanaya inay member ka yihiin oo keliya, oo ICAO aynan xukumin, hawada Soomaaliyana aan u madax bannaanay. Waa markii koowaad. Soomaaliya runtii waxaa naloo arkayey waddan yar oo ay ICAO xukunto. Codadka hataa iyo marka nala soo raadsanaya waxaa lasoo mari jiray ICAO ayaa lasoo mari jiray. Marka dowladda Soomaaliya saxiix laga raba ICAO lasoo weydiin jiray, ICAO ayaa inoo imaan jirtay. Hadda innaga ayaa ahmiyadda leh, waa naloo imaanaya. Dowlad ahaan aad ayaa naloo qadarinaya. Waxaanu nimid shirkii saddexdii sanaba mar dhaco ay isugu yimaadaan civil aviationada wadamada adduunka oo dhan, qolada memberska ka ah civil aviationka adduunka dhammaantood isugu yimaadaan. Waxay ka soo qaybgala waa heer wasiir, waxaa ka soo qaybgala wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada, waxaa ka soo qoro director generaalada oo civil aviationka, intaba way ka soo qayb galaan. Marka waxaa loo yimaadaa dhowr sababood. Sababta ugu horeysa oo ah networking iyo isbarasho, midda labaad oo ah iscaawinaad, wadamada caawinaadda u baahan iyo wadamada caawinaadda bixin kara, dhinaca tababarada, dhinaca heshiisyada iyo soo bandhigid teknolojiyada cusub iyo shuruucda cusub ee ka jira civil aviationka. Midda labaad, waxaa nala socda wafdi Soomaaliyeed oo ka socda wasaaradda maaliyadda oo iyagana berrito nagu soo biiri doona hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan doonaynaa dhowr iyo labaatankii sano ee hawada Soomaaliya laga maamulayay Nairobi, ay maamuleysay hay-addan duulista rayidka Soomaaliyeed, la xisaabtankeeda iyo xiritaankii buugaagta ayaan arrintaas ayaan ku guda jirnaa. Insha Allah tacaala iyagana waxaan rajaynaynaa wixii clarification ah iyo la xisaabtankii intaas inaan soo gebagabeeno maalmaha soo socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Montreal ee dalka Canada.